Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Koofidana waa iska saaranayay. Maanta dhiiggayga aad ayuu u kacsan yahay. Abgaal Ismaan, waxaa ku noolaatiin caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban. Qofti oo tilaab usoo qaadana, insha Allah anaka kama yeelno, laakiin dirisnimo iyo dad wanaag anaka nagula yimaadaa. Marka intaas kasoo tag, ma jecli inaa qabiilka iyo aa ku faraxasho, laakiin maantay ereygaas waxa iga yeersiiyey, waxaan arkay qof aad iyo aad u garaad yar oo caytamayso. Inaan ku dayano ma ahan, laakiin reaction yar insha Allah waxaa ila qaybsi doontiin sida ay ku hadlayso iyo kalsooni darada ku jirto insha Allah. Qof caytamayso horta markaa aragto, marka ugu horeyso waxaa hayso kalsooni darro iyo aqli yaro intaba waa haysaa yaa. Marka dadka garaadkiisa yaryahay ama caytamaan, anaka lama caytano, laakiin Soomaali Maxamed waxaan tusi rabaa reactionka yar oo kasoo qaatay inaan idinla qaybsadaan rabaa sida ay u caytamayso iyo qabiilaha. Weliba Abgaal keligiis maahane, Soomaali Maxamed ayaa caysa, Soomaali Maxamed ee wada gafaysaa, Soomaali Maxamed ee wada ajaafeeyeysaa. Waa qof weyn xijaab gashan, waa qof weyn waxa kur meel soo istaagtay ya. Markaa meel soo istaagto, muslimka lama caayo. Qof haddana xijaab gashan, qofta haddayba soo dhar dhigata, waxaa la dhihi lahaa qoftan dharka iska tuurtay, iyadaaba waxaa kura aaba xaaladeeda adag tahee, intaqulaa Ilaahay u tuugaa la dhihi lahaa inuu Ilaahay soo hadeeyey. Hadda qof weyn oo xijaab gashan oo iyada isla quman oo haddana dad caayayso yaa, dadka garaadka yarle a laga helaa, ma fahanteen? Marka aniga ma rabo hadda inaa qabiilkeeda iyo aa usii guda galo, laakiin garaad yaradeeda aa u geysay intaas. Ila dhegasada reaction yar oo kasoo qaadhay insha Allah.
Dadku waxay iska dhigayaan sida adduunyada caddaan ayna caddaan matiin, fucking oo waxaa tahay oo black oo African stupid oo wasqaan aa tahay oo wecel eh, aan odi lahayn, aan habar lahayn. Sidaa ogtiin horta Abgaal salaamanaas dheeraa cunug loo keenayaa loo keenay, meeloo ka yimid xataa nin yaqaano ma jirto. Intoo ka yimid cirka maska soo dhacay, inta maskiima nin kasaayo ma jirto. Jareer, habar jareer oo meel iska fadhisaa naasiisi, fucking oo wecel oo caasi eh wey. Horta Abgaal markaan kaaga sheekeeyo, war sheeri saara hooyadood ha ku wasaaneen. Soomaali maxay yihiin? Midgaa midgaa dhaleen, laba midgaana iska dhashay.
Xasbuna Allah, xasbuna Allah wanimcata wakiilan. Waxaa ogaatiin qoftan dum waa waalinta, xoogaa bool khafiifa ka maqan. Marka qofta markay xoogaa waalato, waxaa layidhi qofta markay jimcaha waa la rabtaa, aday khamiistay xeexeedataa. Soo Abgaal Ismaan marka wuxuu kaa haleeyey ma jirto, qabiilaha kale oo sheegaysana waxay kaa haleeyaan ma jirto, ma fahantay? Haddii adiga aad tahay qabiilkaada aad ku faanayso oo qabiilkaada aad dhahoyso iniga kasoo jeesta ee qabiilkaada aad kaala daadsan yihiin, dadka inaad ku mashquusho ma ahan abaayo, ma fahantay? Ula soco, noo sii wada.
Maxay yihiin Soomaali? Midgaan dadkay ku caanaya midgaan maaha, laakiin Soomaali inta hal caddaha ka kacday oo hal caddaha ka kacday aa midgaanay. Mideed kale waxaan u sheegayaa qabiilkan kabtaa qolofoo la dhahaayo Gaal Jecel, aabbo jaanaki weeg, aabbo jaanaki ay weeg, kabtaa qolofow staabe, Gaal Jecel stop, uf urto urto urto, Gaal Jecel urtoy stop. Waxaa tiid mala haddaa gadaal lagaa soo riixayo waad noqonaysaa.
Gaal Jecel la caayoyaa. Marka ugu horeyso waxaad tahay qof weynaad tahay, meelaa soo istaagtay, isteelka iska soo sax, rajistiin soo gasho. Marka ugu horeyso kow dheh, social media soo istaagaysaa saaxiib, isteelkaada soo sax, rajistiin soo gasho, kadibna usoo waxay inta u jeesata waxaa kuri broosyaalka intay u socdaan, inta u jeesta haddana dhinac kale kuula socdaan, ma fahantay? Kabacdi qabiilaa wax ka sheegaysaa. Foshtaq adiga marka ugu horeyso isteelkaa soo sax. Isteelka markuu kuu saxan yahay waa hadli kartaa. Isteelka markuu kuu saxan yahay social media waa soo istaagi kartaa. Maamo, isteelkaada si fiican usoo sax, kaamiradaada dib ugu noqo ee fiiri, ma fahantay? Yaa marka ugu horeysana isteelka aa meesha kusoo istaagayso soo saxo.
Styleka markaa soo soxota kadibna meesha soo roogso, noo sii wada sheekada.
U noqonaysaa Gaaljecel hurtooya u sheekeeyoya ani makasti. War aniga baaqaa wadaa, baaqna waxaa wadaa makasey ya Gaaljecalada oo naagaha intay afka iska soo duuduubaan soo keenaya dhahayda. Aniga mujeeda yalow yalow ninka ku hadlaayo, aniga wax miiga qaada. Gaaljecel yaa ku siiyey qoran? Yaa ku siiyey Gaaljecel? Yaa ku siiyey kabta qolofo le eeg abo jani kiweek jani ka idi we kii dhahay le bataay kabta qolofo maqar jiid le bataaye. Yaa ku siiyey? Haddaa aragta Eelaay oo kaa cabsanayso, haddaa aragta Jareer kaama cabsanayso. Jareer bari iyo koofar sida layskugu baaqoy baa arkaysiin. Diintiina yaanana wax kasoo sheegina, diinta rasmiga idinkaa haysatiina daafeed hilfa maalira kuwaan yalow yalow wuu ka hadlaa. War Eelaayey, guuxaa ka dheerayseen. Eelaayey, dib usoo noqda. Eelaayey, dib usoo noqda, guuxaa ka dheerayseen.
Hal qabiilay dhaafto male. Ma raba inaan kusii fogaado. Intaas waa idinku filan taha malea in idinku filan waayo Soomaali Maxamed ya Soomaaliya. Marka waxaa waaye dadka qaarkiis aqligooda waa dhimaya markaa dhahayo waa dadkan oo kale waaye, ma fahanteen? Ya waxaa sameysaa, waxaa dhehaysa iyo waxaa dhaafaysa u kala fiirso marka ugu horeyso. Markaa usoo fiirsato, usoo fikirto, yaa lasoo istaag meesha. Yaa Soomaali Maxamed oo dhan waxay kaa halaysa male. Yaa uqda nafsigana iska saar marka hore. Ha ku nafisin Soomaali Maxamed, ha ku nafisin. Caayada Abgaal Ismaana kasoo bilowda, qabiil qabiila usoo caaysa, qabiil qabiil. Soo adi kaadan waa ammaanaysaa, kaa isku soo noqda, haa isku xeeya. Ilaahay ka cabso marka horeys, Ilaahay ka cabso. Intaa caysay waxaa kuri dad aan adduunka dushiisa joogin oo xataa mar hore qabriga lafa lafa ku noqdayna caayeysaa. Ya marka anaka dulqaadka iyo waxa waa noola ogyahay ina kartida aan leenahay waa la ogyahay. Ya ninka anaga dulmi noo keenana, anaga dulmiga waa iska celinaa, ma qaadano dulmiga marka ugu horeysa. Koo dheh. Ya waxaa samaysaa mataqaanaa, adiga markaa ima hayso xoogaa kaniiniga madax xanuunka soo badso. Isfiilitada hadday kugu badan tahay, kaniini daawo isfiilita soo qaado, hore u qaado markaa cunayso oo soo fadhiisanayso oo waramayso. Marka ani intaasaa ku dhihi lahay. Mana rabo inaa kusii dheeraado, mana rabo inaa muslim saamid aa u gafo sida adiga aa qabiilka u taaftaafayso, ani aa qabiil u taaftaafo ma rabo. Soo adiga kaliya bisaa kuu jawaabaya, aniga adiga kaliga bis aa kuu jawaabaya, adigan maku caynay. Waxaa ku dhaha kaliya markaas soo fadhiisanayso xoogaa issoo deji, stylekaa soo soxo. Qabiilkaada waani, laakiin qabiilkaada inaad qabiil islaameed u cayso ma ahan. Qabiilkaada inaad qabiil islaameed caay ugu dul furto oo adig tiraad heblow saas u yiilay, heblow saas u yiilay, hebelaa naas u soo daynay, Abgaayaa yaqaan wacel waay. Aabbaha markuu waxaa kuri oo wacelka dhigaa adima oged. Qabiil islaamida u gafuysaa saaxiib. Jawaabda aa leedahana waxaa kuri gacanta ayaan ku hayaa. Ma rabo laakiin ani inaan social media dhexdiisa ina imaado aa adig kaa dulcaayo. So adiga waxaa kugu filan styleka iska soo sax marka hore. Markaa imaanaysa stylekaada soo hagaajiso, stylekaada soo ogaa, xoogaa isoo control, kaniini isfiilitada soo cun. Ha soo istaagin adoo waxaa kuri ii markaad tirahdo aa inta u soconayso, haddana ii aad tirahdo aa inta u soconayso, kuma suurtagelaysa taas. Nahay Soomaali Maxamed oo dhan aan xabadkaa ma rabna anaga. Ama caytan amba ammaan aday kuu taala. Haddiina ammaantidna aday kuu rantaho, dembigaa kaa yaraana. Haddiina caysidna aday kuu darantaho, dembigaa kugu badanayo. Soomaalina waxaa ka qaadaysa male. La soco marka jadwiga la soco, tas ayaan kuu sheegaa aniga. Soomaalida ininkana waa maqlaysiin kolley. Af cayta maxali amaam helo. Ani haddaa ku cayna xataa qof kusoo cayaysa helaysaa oo ka argoosanaysa helaysaa, oo ka adiga halaa sheegta laba ujimbaarkood kusoo dhahaysaa helaysaa. Ma fahanta? Yaa marka maamada intaas inay kugu filantaa umalaynaa insha Allah. Halahaasna waxaa kuro dardaaranay iga tahay ani kulley. Haddii dardaaranka ku anfici waayena, kolley Soomaali kusoo caysaa helaysaa, dad facaada oo adig kuusoo jawaabo oo adig kuusoo kiisaa helaysaa. Kiiskaada kistaa soo dhiibta, kisteeda kale iyo lamalaabkooda kuusoo dhiibaa helaysaa. Marka waa ku salaama, jawiga ku wacnaado, ha ismartiyeena saaxiib. Soomaalida ininkana inta wanaagga jecel, inta samaha jecel, waa idin salaamaa insha Allah. Waxaana idinku ogahay guusha markasta hore u istaagnaada insha Allah. Clipkan clipka ku xiga insha Allah aanoo ballana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.